Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maantuu Talaada ah, taarikh 7 bishii 12aad 1446 Hijrida, ku beegan taarikh 3 bishii lixaad 2025, waxaa xalka laga jarayaa Machad Zaadulmacaad Altacliimi. Bismi illaahi, Allahu akbar, Allahu akbar.
هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد، اشتاقت الطلاب واشتاقوا لها، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد. يتزودون من المعارف والهدى، في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة. هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد، اشتاقت الطلاب واشتاقوا لها، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد. يتزودون.
Iyo dacwadan aan wadno iyo waqtiga iyo asay ku bilaabatay iyo hadda bal madrasa ayaa mase meeshaan aan ka dhisnay, machadkaan meesha ka dhisanay, intuu ku jihaysan yahay iyo qaabka waxbarashadiisa, insha Allahu tacaala waa 5 daqiiqo iyo wax lamid ayaan kusoo koobi doonaa. Ayuha alikhwa, maaragtay meeshan taariikhdeeda ama arrintan Zaadulmacaad aan hadda markii dambe aan u bixinay, taqriiban ayada hadda 3 sanay jirtaa magacaan oo hadda aan ku midaynay. Ka hore arrimahan dhaqdhaqaaqan dacwiga ah, horta waxaan idiin sheegayaa dadkan dad muslimiin ah ayay ahaayeen, dugsiyaal ayay haysteen, dugsiyaalka ayaga ahay weli waa jiraan. Annaga mujtamaceena kama aaminsanin inaan annaga keliya mataqaanaa dacwo ka wadno oon annaga keliyiin aan muslim ka nahay. Horta taas ayada qabsada. Annaga wax isku un mataqaanaa maaragtay qayb kaleeto un isku nidaamsan iyo hawshaas iyada un baan hadda aan wadnaa. Dugsiyaal loo lagu dhigto, macalimiin ayaa soo jiray, dadkan Qur-aanka ay akhrinayeen waa dad mataqaanaa maaragtay muslimiin ah soo jiray. Waxa keliya oon samayn waxaa waaye arrimahan tartamada iyo taxfiidyada iyo howlahan ayaan mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa iyo dacwada towxiid in maxay ahayd dadka mataqaanaa Ilaahay ayaga la isku xiro. Hawshaas ayadaa meeshaan ka bilownay. Waqtiga aan bilownay waxay ahayd 2016kii, taqriiban 17kii ayaan magaaladan aniga iyo rag kaleeto, nin la yidhaha Maxamed Cabdille Geedi, ayaan arrintaas iyada u imaanay arrintaas inaan samayno. Waxaa maalinkaas iyada ee alxamdulillah aan kusoo degnay oo hawshaas iyada wax nagala qabtay oo nagala qabanayay walaalkeen Maxamed Ibraahim Maxamed Nuur, maaragtay chiefkii hore ee Lagbogol. Waxaa dhulka nala raadiyey, nala hagaajiyey, maxay meeshii dugsiga u horreysay hadda uu weli ku yaalla waxaa nagala qabtay. Jazaahu Allahu kheer, aad buu ugu mahadsan yahay, ugumana mahadsanaa ayuu ka mid ahaa arrinta iyadeed. Marka ilaa 4 sano dugsiga isaga ee taqriiban 3 sana soo wadnay. Dugsiga keliya marka waa meel maadaama magaaladii townkana ku dhex yaalla, markas iyo masaajid ilmo lagu tarbiyeeyana uu haysanin. Fikir ee waxaa nagu dhashay, mase anigu lafteyda baa igu dhashay markaas iyada, bal meel masaajid ama rag kaleeto oo qaarab dibadda jiraan aan ka daahnay, bal meel masaajid iyo isku xiran yahay dhulkiisa in la raadiyo. Masaajidkaas Busbus ku yaalla oo hoose oo markaas iyada nin walaal intuu mataqaanaa maaragtay soo yara qaaday, xoogaa qabyo noqday, ayaan dhismihiisa bilownay. Masaajidka asaga Ilaahay uu noo kamilay. Waxaan furnaan u malaynaa taqriiban sanadka markuu ahaa 2019kii meelahaas inay ahayd aan jeclahay ayaan masaajidka Busbus furnay. Masaajidka asaga aan kow ka dhignay. Kii labaad marka muxuu ahaa, asagana dad walaal ah ayaa maaragtay naga caawiya, waa midkan Buulaxagar ku yaalla, markaska asaga ah. Muxuu ahay, waa soo wadnay. Maaragtay waxaa ku xigay meesha la yidhahaa Cumar Dagaley, Cumar Dagaley oo tuuladaas markaas iyada la asaasay oo ninkii walaalkeen Xaaji Cabdi oo magaaladeedii iyo macalmashiinteedii iyo maaragtay muxuu masaajidkeeda oo mukamil ah uu sameeyey ayaan ayadana dacwadii aan ku tii saddexaad ka dhignay.
Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu nagu guuleeyo. Way socotaa hawsha ayada, saddexda markasoon sheegayno iyo dugsiga hore waa socotaa. Waxaa kusoo xigtay meeshaan la yidhaahaa hadda aan joogno oo masaajidka baryahan laga dhisay arkaysiin hadda weyno inta nooga muuqdo ayaa iyadana maarata oo dugsi sii horreeyay oo duqa Ibraahim Geedi iyo raggii sii joogi jiray ay hayeen oon asagana sidaas iyada ku nadaaminay. Wuxuu ahaa kii afraad. Kii shanaad waxaan ka dhisnay meesha la yidhaahaa Korija oo maaragtay muxuu ahaay oo hadda lagu tukada, meel balbala ah ama meel dhis ah lagu tukado oo microphone saaran yahay oo Ramadaanka hadda aan soo dhaafnay lagu bilaabay taraawiix. Shantaas meelood ayaa hadda mataqaanaa Zaadulmacaad ay hadda gacanta ku haysaa taqriiban. Waxaa kaleetoo jirta in magaalada Wajeer aan dacwo ka wadno iyadana oo gabdhaha inta badan khaas ku ah, saddex meelood ama saddex xaafadood, meesha la yidhaha Buuladano, Godcadda iyo maaragtay muxuu ahay Makaroor. Taqriiban dadkaas isaga markii ixsaa'iyaad mase aan ku samaynay koobitaan tiradooda gabar iyo wiil iyo waxa iyo hooyooyin waxa akhristaba ilaa 850 ilaa 1000 ruux ay u dhexeeyaan dadka meesha iyada ka faa'iidaysta hadda. Qaybtaas waa qaybtii mataqaanaa maaragtay dugsiyaalkii iyo howlihii aan soo wadnay ahayd. Hadda iyo marka midda taallo oo ku saabsan madrasadan hadda maanta aan dhex joogno oo Ilaahay subxaanahu watacaala noo hergeliyey, ay noo hergeshay oo hadda furayno, oo loo bixiyey Machad Zaadulmacaad Atacliimi loo bixiyey. Madrasadan iyada ah horta dhismaheeda la dhisay dad walaal ah, muxsiniin ah ayaa dhiseen. Annaga waxaan iska lahayn qalqaalihii, daba socodkii, ku baraarujintii. Qolka ugu horreeyey waxaa dhisay mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa shirkadda la yidhaaha Skyward, waa la yaqaanaa umalaynaya, ayaa dhisay. Qolka kaleoo ku xigay waxaa dhisay CJ hoteelkan weyn, hoteeladan mataqaanaa maaragtay mase maqaayadahan ku yaala Nairobi iyo ilaa Kambala meelo badan ku yaala oo dad walaal oo muslimiin oo Soomaali ayaa iska leh, nin la yidhaha Xaaji Cabdulaahi ayaa dhisay. Qolalkan kaleeto oo marka ku xiga ayagana sidoo kale qaar masaajid laga keenay, qaar maaragtay muxuu ah lagu daray. Musqulaha sidoo kale dad walaal ah ayaa mataqaanaa maaragtay sadaqaystay. Sidaas ayaa mataqaanaa maaragtay ku keenay. Waxaan waa wax mataqaanaa muxuu ahaaye adiga oo kale uu bixiyey oo maalgeliyey waa mase annaga oo kaleeto aan bixinay, waa qof annaga oo kaleeta, sidii hadda uu ustaad iyo mataqaanaa ay ka hadlayeen Sheekh Axmed oo kaleeto, waa un jeebkaada mataqaanaa waxaad ka bixisay. Xoolo kaleeto oo maaragtay meel kale inta badan laga keenay ma aha. Ninkii xoolo haysta marka waa inuu horta ku bixiyo oo maaragtay maxay ahayd waaba ku bixiseen taqriiban. Hadda dugsiyaalka lacagaa lagu bixiyaa, odayaasha waa ku bixiyaan xoolahooda mataqaanaa maaragtay aad bay tuulooyinka ama magaalada mataqaanaa dadaal badan looga sameeyey. Waxaan rabnaa marka madrasadan sidaan hadda maanta u furnay oo codsigeenna yahay inay ilmihii la keeno maanta. Hadda waxaa sii jiray machad sii furnaa, machadka asaga kitaabaa lagu xifdinayey ayaa lagu xifdinayay, laakiin madrasa ahaanna waa ahaa, kitaabana waa lagu xifdinayay. Hadda system waxaa la dejin doonaa sidii qofka maaragtay qofkaasoo marka qaarkood caalim ah oo kutubta yaqaana ayaa imtixaan hadduu u fariisto uu ku dhacaya laga yaabaa, sidii looxa yani mataqaanaa maaragtay xirtii masaajidka fadhin jirtoo kale. Waxaa jirta qaab u fududeeya imtixaanada qofka inuu ku guuleysta oo muqarar la dhahaa, oo mataqaanaa maaragtay muqararka asaga ahaa iyo howlihii ayaga bisha toddobaad hadduu Ilaah yidhaa bishan lixaad dhamaadkeeda ayaa la keeni doonaa. Ilmaha kuwa cusub oo kuwa hadda sii joogayna yani sibaa loola tacaamuli doonaa mase yani siday imtixaankooda iyo waxooda uga qayb galaan. Kuwa kaloo cusub oo qaarkood hadda diyaar ah ayagana maaragtay muxuu ahay waa la samayn doonaa hadduu Ilaah idmo. Madrasadii marka xaalkeeda saas waa. Qolalkan hadda waa muxuu ahaa saddex qol, laba qol oo ilmaha ay geli doonaan iyo qol xafiis ah iyo qol kaleeto asagana maaragtay muxuu ahaa ilaa ilmahaas iyada laga soo aruuriyo iska xirnaan doonaa maaragtay muxuu ahaa oo dib dambe ah. Waxyaalo kaleetana waa lagu sii dari doonaa insha Allah mawla iyo horumar kaleeta hadduu Ilaahay idmo. Marka walaalayaal, taariikhda ama meeshaan waxay tahay iyo waxay ku wajahan tahay iyo oday waxaan rabnaa marka in nagala caawiyo, nagula garab istaaga maaragtay muxuu ahaa arrintan iyo dacwadan say ku miro dhali laheyd oo ay dhulka ugu faafi laheyd oo dadkeena u gaarsiin lahayn oo maaragtay maxay ahayd maaragtay qof kastaba inuu maaragtay muxuu ahay meel walba meeshu ka soo gaara qowlka wanaagsan Allaha ka dhiga, xataa ha noqotay haddaa xoolo ku bixinaynin, qof ay xoolo ku bixiyaan qaar qarankiisa la daba istaaga. Nimanka madaxda madaxtinimada raba oo maaragtay muxuu ahaay gobolka madaxtinimada ka raba ay maaragtay meeshaan ay mataqaana garab istaagaan. Jiifafka sidoo kale inay garab istaagaan, odayaasha sidoo kale ay garab istaagaan. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin sidii mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa ilaa saakaad fadhideen aad maaragtay noogu dadaasheen. Jazaakum Allah khayr. Kelimadeydii warbixinta ku saabsanayd iyo maaragtay muxuu ahay nidaaminta madrasadan waa lila soo socon doonaa. Ilmaha laga qoraaye.
Meeshaan iyada ah buugaa la furi doonaa wixii madarsooyinka ama dugsiyaalka ka dhameeyo dhan bedelkay meelahan ciyaari lahaayeen. Waxaan rabnaa in inta lagu soo xareeyo. Taqriiban hadda kuwa annaga gacanta ku hayna ragaa diyaarka ah, ilmo already waa diyaar, say u kala badan yihiin dugsiyaalka kulligood. Waxaan rabnaa marka wixii kale ina waxay u furan tahay Lagbogol oo dhan ina maarata inta la keeno.
Nuurkan bilowday hore waa u bilowday magaalada, waa la soo waday, intaa lagu soo raray madarsadii ay Sheekh Cali iyo ay wadeen, maasha Allah. Haddaan ka horan masaajidkaasaan ku qaadnay imtixaan, ardayda aad bay u fiicanayeen. Kolley haddaan ini meel ka sii fiican ay maranaan aada u rajayn. Dadka madaxda ah, maasha Allah, jiiftu yacni iyo odayaashii dhammaan waxaa la rabaa in loo istaago. Nin walba wixii juhdigiisa aad ku bixiyo, caqliga ha lagu bixiyo, xoolaha ha lagu bixiyo, garab istaaga ha lagu bixiyo, waa lagu guulaysanaa. Niyadana ha la wanaajiyo, Ilaahayna ha la tala saarto. Khayrkan marka yaan la diminin, waa iftiin baxee. Iftiinkan marka meel ha laga waxaa waaye Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa idin taam yeelayaa. Waxaa loo baahan yahay marka odayaashii madarsadan waxaa waaye waa inay hadda qeybta bad ilaa thanawigeeda inay heer jaamacada ay gaarto oo adduunka laga aqoonsado insha Allahu ayaan maarata in laga dhiga waayo. Qur-aanka lagu barani, tafsiirka lagu barani, xadiidka lagu barani, fiqiga lagu barani, waxaa waaye luqada carabiga lagu barani, naxwada lagu barani, yacni balaaqada ayaa lagu barani, culuumta dhan oo islaamka o dhan halkan ku jiro. Ya diinta islaamka dadka hadday ka wada tagaan, Ilaahay baa u taagan subxaana wa tacaala iyo dadka mu'miniinta loogu talagelay. Ogaada, dadka markay diinta bartaan oo qur-aankan bartaan, wanaag ma ogey dhib lama kulmaan. Bal fiirihi hadda intii iskuul waa loo xirtay, nin walba waa ku tirigalay, heer walba waa laga gaaray. Hadda wixii oo dhan ninkii PhD soo qaatay, kii master soo qaatay, nooc kastoo magac professor soo noqday, dad badan shaqay laayeen. Laakiin waxaa la waayey nin qur-aankan bartay, xifdiyey, macnihiisa meel ka keenay oo gaajo u dhimanaa waa la waayey. Ogaada, haddaad aragtaan mid rafaas oo noocaas ah, asagaa qur-aanka ka leexdayoo jid kala galay, waa lalaaya. Hadda dadkii qur-aankii hadda macalimiina la raadin, macalimiin kaloo fara badan oo luqaadka garana waa tuuriyiin, loo yeerina ma hayo. Soo ma arkays? Qur-aankan waxaa la rabaa kan ayaa sharaf lagu heli, kan ayaa qiimo ku yeelani, asaa adduun iyo aakhara waxa waaye wax ku taarani. Waxa waaye waxaa dhacaysa adiga ilmahaas dhashay, kuwana iskuulkaas geysa, kuwana waxaad geysay taxfiidkii, kii iskuulaad geysood intaad soo wad jaamacad ku soo bixiso, wax walba soo maraysay, koob shaah kiisa intaasna cabin, kii qur-aanka dhameeyey inaad ku anfaca wax badan, dad badan inay halkaa joogaan oo arrinkaas ay markaati ka yihiin waa suuragal. Macnaheeda ma ah wax arrintan kalena hala joojiyey, waa la barani, laakiin ogaaw annaga waxaa naga haysta dhankii kale ayaan u janjeernaa. Nin kastoo naga mid ah yacni ilmihiis in iskuullo fiican geey, lacagtana waa loo quuri, waa la huri. Waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid ah ya dugsiyada ninka ugu badan 3000, 2000, meelaha hadda marka meelahan korrama raba ayaa laga qaaday. Waxaas ku leeyahay qofkii waxaa waaye cunug buu keeni soo maa, tabar uma haye, kunka ma bixini kara. Iskuul private ah oo ilmuhu geyn waxaa dhici 10,000, 15,000 iska dhiiba, ku hadal ma lah. Kunka waxaa dhici karta hal term, hal term lacagtiis bixiyo inay cunugan qur-aankiisa dhan dhamaysa, u muraajacaysa, meeshii rabo uu ku gaaro. Taas marka macnaheeda maxay tahay? Anaga dhankan adduunyada ayaan in badan xoogga siinaa. Waxaan warka kusoo gaar waa in ku badiyey. Allah idin barakeeyo. Meeshaan waxaa waye khayr baa ka soo socda. In waxaa waa khayrkana waa u jeednaa. Ishaan burqati oo dilaacday yaanan dhoobo afka laga saarin, inay lasii bilaariyo ishaan ay meelo beero badan ay sii waraabis. Il marka webiga dilaaca keliya laga soo dilaaciyaa, beeraa lagu waraya soo maa, waa nuur soo dilaacee inay haddana meelaha kale sii gaarto ha lagu tirigalaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa ayaamahan khayrka badan, bilahan khayrka badan oon ku jirno, kuwii ka faa'iideysan loogu dembi dhaaf, Ilaahay ha ka dhiga, subxaanahu ha noogu dhigo.
Qisadoo haddaan ka hore ninkaana u sheegi rabaan rabaa bas inaan sheego. Haddaan ka hore waxaa jiri maama ayaa waxay lahayd wiil, hal wiil ay lahayd. Wiilka marka waa tabargalay, laakiin wiilka waa tabargalay, hal ilig uma soo bixin. Si maalin kasta u lahayd, waa soo bixi doonaa, waa soo bixi doonaa. Ninka waa weynaaday, 15, 16 uu gaaray. Dakhtar ma jirin, dentist ma jirin, isbitaal ma jirin, waa dadkii hore oo daacad ahay. Marka duqdii waxay u tagtay culummadii, waxay tiri: Wiilkan basaan haystaa, wiilkiina waa tabargalay, inaan cid u sameeyana waan rabaa oon gabar u doona, laakiin cilladaa jirtay, wiilku waa ilkalaan, hal ilig eh wiilka ma qaba. Marka sheekh waa dadkii hore mogta diinta uun dhaawdii iyo waxaana lagu shaqaysan jiray. Bas wuxuu yidhi: Wiilku waa loo dhaawaa, insha Allahu ilkana waa usoo baxayiin. Ee waxaad samaysaa, bal adiga qurbaco soo raadi. Qurbaco la soo raadi, waa la qalay. Sheekhana waxaa usoo yeeray marka toddoba culimo ah. Toddobada subac waa garanaysiin sooma? Bas qof kastaba markaa subaco ah loo saaray, waa la fadhiistay, hilibkiyaa la cunay, qur-aankaa la bilaabay. Marka waxaa la yidhi: Nimew dhegeysta, wiilkaana loo dhaawaa, wiilkaana waxaa la rabaa in cid loo sameeyo, ilkana ma qaba. Subac kastaba waxaan ku toosinaynaa intaasoo ilkood, intaasoo ilkoodaan rabaa subax kastaba inaan ku toosina. Qofkii hadhowtay wax ka booda, ilkahaas wax maqihin, ogaada. Subciyaa rag laga sii. Culummadii lasoo keenay waxaa ku jira midka oo haddaan ka hor kitaab xoor noqday, qur-aanka iska yara dhaafi. Markaad arkay culummada ka babababa ay ka siinaayeen, waxaa gashay meesha waa lagaa tage, xabado xabado ka bood, adiga hal hal iska boodi. Marka maba sheegin, ay ma dhamayseen, ayaga inta gacantaada la taagtay. Wiilkaa la dhahay: Afka kala qaad. Afka hadaas kala qaadaba dhowr ilkoodaa maqan. Ku celi lir, afka kala qaad. Kow, laba, saddex, afar. Sheekh waxaa dhahay: Yaa ilkihiisa maqan yihiin? Ilkihiisa yaay maqan yihiin maanta? Bas ninku ahaa dhahay markaa: Sheekh, aniga qur-aanka hore miryahan waa gacan bidxadan ku qabtay, si fiican uma akhrin jirin. Markaan arkay in meesha laga tagay, aan suurad heblaay iyo suurad heblaay iyo suurad heblaay aan ka booday. Marka sheekh wuxuu yidhi: Suuradihii aad ka booday ilkahooda waa maqan yihiin, la soco. Maxaan ku soo keenaa marka meeshaas? Meeshaan waxaan ku fadhinaa akhyaar fara badan, dowladda ayaa fadhiya, walaalaheen chiefafkaa fadhiya. Hadday waxaan maqlay walaalkeen county, sub county administrator, town admin, culummo way joogaan, macallimiintii, odayaashii tuulooyinka ka ahay, ugaasiinta way joogaan. Marka markaskan maanta la furay, Zaad Almacaad Alislaami, Allaha khayr siiya, cumrigiisa Allaha barakeeya. Walaalkeen ayaa aabbu ah, waan garanaynaa, waan isla shaqaynaa, garabaan u nahay. Wixii haystana waa ognahay, waa isla noolnahay. Wixii hadda ka bilowda, qof kasta waxaa fiican inay iligtiisa as qaata oo qof kastaba iligtiisa as ku tooso. Safarta dambe markaan isu imaadayna, insha Allahu tacaala, ayaa la kala dhahaa markaskaanow afka kala qaad, yay iligtiisa maqnaan doontaa. Marka taas aan samayna.
La soo istaajiyey, laakiin caqli iyo ra'yi badan oo la soo istaagay runtii maaragtay lama hor istaagin. Waxaanu jeclaa yacni juhuuddan maanta meeshan idinkaga muuqato oo culummadeena iyo akhyaarta iyo madaxda ay u fadhiyaan. Soomaalida waxaa dhahdaa reer dhaqanba nima isku dhaqan yahayso lama dhah. Sheekh Cabdiraxmaankan isku dhadhownahay oo culummada ah ayuu ku jiraa. Runtii dadaalka iyo hurdo la'aanta iyo qof aan la tuugin tuugtidiisa iyo meelaha intaan naga qabsoonto runtii uu soo marayay. Xaggaan su-aal ku weydiiyey, waxaan dhahay: Sheekh Cabdiraxmaanow, maanta xoolo badanood haysataa, annaga uma jeedno oo aday taada ku haysataa, wax badanood qabsan lahayd ood magaalada ugu bixi lahaydna waxaad un leedahay len ororada la iskaga jiraa moogta. Aniga sheekha inta badan waa isla orodnaa, annagoo marka howl yar oo meel bariis yar aad nooga jira ayaa waxaad ku leeyahay maya, hawl aa jimcadan ii taallo, barnaamij Zaadul Macaada iga hallaaba haddii aan maanta meeshaas hawshaan. Waxaan dhahaa marka waxaaba dhacday qaraabada ku ogta Ilaahay xaggiisa waa moogtahay, tii Ilaahay waaba loo istaagay sooma, laakiin dadka loo shaqaynayo laftooda oo intaas loo maraaye Ilaahay qofkaan ku shukrinay subxaanahu wa tacaala, addoonkiisa, addoonka Ilaahay qofkaan ku shukrinay oo dadaalay, Ilaahayna kuma shukriya, waa sidaa. Marka aniga saad sheekha sheegayba, dhinacaad waxaan ka soo jeedaa meel yidhaahda Addo iyo Libin. Waa meesha cidaabkay dugodiy xogoo dhaqankeeda iyo wabarka iyo meelahaasaan keera ag dhowahay. Wax badan aan reewajeer markaan fiirino dadka reer Mandheera iyo Addo ka imaada aan ku dhaanoo badanaa jira. Taariikhdan wax yar xogoo idinkaga fiicannahay saan u malaynaa, iyo dhaqankii ilaalintiis iyo xataa qaraabadii iyo iskuwadkeeda iyo la socodkeeda. Kaa ninka hataa markhaatiyaas iga yahay. Marka markaad fiiriso runtii tolka ilaa waagii laga imaaday halkaas iyo Hiiraan laga imaaday, waxaa tolkan hor socon jiray oo badbaadin jiray oo meelaha wanaagsan geyn jiray culummada ay ahaayeen. Markaad maqashaan Sheekh Cilmi Gaahir iyo anaa dhulkaad markaan joogna Sheekh Maxamed Jareere iyo Allah ilahi, dadka tolkan soo Ilaahay ka soo abkay dagoodiye hor socday oo badbaadinayo oo u dhaawayo oo asraarta u tuurayo oo nidaamka fiican ku wade tolkay ahaayeen. Laakiin rag laga dambeeya qofkay u duceeyaana sooma noqon jirin. Rag laga dambeeya oo la adeecsan yahay oo ziyaarada la siinayo oo gabdhaha la siinayo oo sheekh saas leeyahay ahaayeen. Maanta markaa Sheekh Daawuud waxaan oo cilmi iyo khayr xadiidna la dhex fadhiyo oo cid dhegaysanaysa ay jirin, oo haddaas meel dad ugu yeera laleeyahay siyaasiga soo dira chief hoose warkaas soo magaalada kama jiro. Sheekha talow arrinkaas Sheekh Daawuud nooga yeeray yaa ka dambeeyay oo 10 meelood dad ka fiirini, oo Sheekh Cabdiraxmaan markaad kuu yeero arrin khayr iyo wanaag aad kugu yeero aad meel kale ka fiirini, oo diinta Ilaahay iyo dacwada iyo khayrka iyo tolnimadii kulli siyaasa ay hoos imaada, oo kii kula siyaasa ahana aad walaal kuu yahay, kii aad kala siyaasa duwan tihiinna cadow kuu yahay. Nololeelow nidaamka waa hallaaba. Qofkii inaad guulaysta rabana meesha ummad laga hogaamiyey oo dabar iyo hoggaan ay ka yeelato, oo xataa haddaad siyaasa ka rabto ummadda ay ka nuglaato, waa Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa. Dadka muslimka waa ahlu tawxiid ummadaana waxa ummaddan bidrigeeda dhaqaajinaya oo lagu hanan karo ood wiilka baari ku noqonaya oo ay gabadha aad qabta xaaska baari ku noqonay oo walaalka baari kugu noqonayo oo qaraabada kugu dhegaysanay, waa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inaad ugu imaado. Wax kalood ku hanan kartaa hab yaraatee ma leh. Saa darteed marka walaalayaal, khayr Allah idin siiya ragga culummada hawshaa noo wada oo ninkan miskiinka ah aad runtii dadaalka aad bixinayo wax la yaab la ay tahay in layska warhaayo, laysaga mahadceliyo, laga faa'iidaysta, laysku colaadinin.
Dhammaantiin waad salaamantihiin, madaxda, culummada, odayaasha, gabdhaha, hooyaalkeen kulli, waxay meeshan kasoo qayb galay khayr kulli Allah in barakeeyo, khayr Allah in siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kulli waxaa dambaysan umaynaa maalin loo baahan yahay oo maalinkan aan nahayn oo caawimaad iyo kale iyo qaraabi iyo dadoo colaadsana aa jirin, oo waxays adiga Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaas aas kasbatinta adduunku joogto maalin loo baahan yahay jirta, maalinkaas miisaanka qaraarka noogu dara. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala culummadana wacdisay, wax kaloo dheeraad oo sheegaa ma laha. Allah in barakeeyo, waad salaamantihiin. Khayrka haddee kolley waa un dadna waa soo bilaabaa, dadna dhexda ugu soo dhaca, waa isla qabtaan, aan isla wada qabanna, aan wada wadna.
Meeshaan iskugu imaanay Allah noo siyaadiyey biidnillaahi. Ilaahay idinkiis inta meeshaan imaaday, meel dheer ama ka imaaday ama meel ka imaadiba, dambigiina Allah dhaafa, ijirkiinu caam Allahan siiye. Meeshaan diin asaaskeedaa lagu bilaabay shalay jiiday ahayd, haddaana guryo wax lagu barnaa laga dhisi. Inteenaana nin meel dheer ka imaaday, nin meel dhow ka imaadayba, Ilaahay baa iskugu keenkeenay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa diinta Allaha noo barakeeyo, diintoosan oo siraadulmustaqiimi Allahna siiyo.
Maanta aan dhex taagannahay oo ardayda wax akhrinaysay ay ka soo baxeen, wax annaga saaki dadka Busbus degan ama Lagboqol degan ama dhufeeshinka Lagboqol degan waa yar tahay inta talada iska lahayd. Dad ayaa dibadda iyo gudahaba gacmaha isu qabsaday, Ilaahayna aas garab galay oo noo soo saaray waxaan maanta aan arkayno oo mudan. Waa mahadsan yihiin dadka dabadii iyo gudahaba gacmaha iska qabsaday oo mirahaan maanta aan arkayna noo soo saaray. Khayr Allaha siiyo.
Taladan oo madrasadan iyo koorija iyo umardan kulli lagu aasay, dadaa dibadda nooga keenay ilaa Nairobi ilaa meel kastaba. Aniga odayaasha daanahay deegaanka ku adeecnay. Wixii doorkayna waxaa waa inaan aan kala la kaalmayno oo wixii la qaban karna aan la qabano.
Aniga odayaalka reer Lag Boqol ah, dadka madarasada loo dhisaan ku jiraa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa akhyaartii wax ka qayb qaadatay arrintan soo samaysa oo dhan. Ilaahay cadaab ha ka ilaaliya. Magaalada Lag Boqol baa loo dhisay.
Secondary weyn baa duurkaa lagu dhisay, magaaladii oo dhan baa loo dhisay, tanna magaaladoo dhan baa loo dhisay. Waa guul Allah idan siiyo aakhariya adduunkaba. Reer Lag Boqol haddaan nahay, marka arrintan inaan aada u soo dhoweyno oon aada aga qayb qaadanaa muhim noo ah. Awal hore meeshan aan Baar Dheere laga aadi jiro, cilmi loo doonan jiray, ama Baydhaba Qur-aan loo doonan jiray. Haddana iridana loo keenay. Waxaa la arki jiray ruux dhintay oo janaasada meel dhar dad looga doonayo ama riti loogu qaadayo. Alxamdulilah, hadda cilmiga iridda noo soo galay. Waxaa loo baahan yahay marka dadkii hore waxay dhihi jireen Qur-aanka waxaa lagu bartaa wiil qayli dheer, islaan qalqaal badan iyo macallin Qur-aan yaqaana. Saa inay ahayd baan u malaynayaa. Hadda wax baa kusoo kordhay, waxaa ku soo kordhay madax u adeegta diinta in la helo. Waxaa ku soo kordhay dad taajiriin ah ama lacag leh, sida ninkaaba uu inshaarayay, brofesahaas uu inshaarayay, in dad la helo arrintan ka qayb qaata oo muslimiin ah oo samaanfalayaal leh oo hanti leh. Sidaa haddaan la helin way adkaanaysaa. Sidaa darteed aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa dadka Nairobi ka imaaday iyo dadka culummada ah ee arrintan u shaqaynaya. Ragga culummada ah, Sheekh Daa'uud iyo ay ku jiraan, meeshan waqti badan bay dayacneed. Waxaan u maleen Xaaji Cali baan ugu tegay meeshan oon idhi magaalada Lag Boqoleed way dayacanta. Waxaan ugu tegay Sheekh Maxamed Daahir oon idhi magaalada niyahu meesha diinta way hooseysaa. Hadda waxaan u baahannahay ragga culummada ee Wajeer arrintan inay culeys saaraan.
Marka waxaanu leeyahay dadka wixii sheeqyalahaas ku jiro oo kor bay ka dadaalayeen, annagana aan hoos ka dadaalna sidii ilmaha aan madarasada ku keeni lahaynay, macalimiinta oo maaragtay laga warhayo oo insha Allah loo dadaalo ayaga naftooda. Macalinka haddii dhahda meeshaan joog oo ciddaadan as koob shaah ugu soo karinayn, asaga nafteeda dhibaas qabaa. Inkastoo haddana magaaladan ay xoogaa nagu yar dheer tahay, culummada nafteeda waxaan ka codsanayaa dadka jiiraamaha ah inay culummada ka warhayaan subaxda oo kaleeta ay quraacda haddii u heli karaan ay u keenaan, sidii ay soo dhaweeyaan. Marmar meesha biyo ma laha oo hadda mashiin nooma qoran, waxaan isticmaalayna waa barkad biyaha oo kaleeta ay waasida oo kaleeta ay u keenaan.
Maanta waxaas Ilaahay qadaray hal dugsiyaan meel u lehen. Maantana waxaas Ilaahay qadaray in Zaadulmacaad oo dugsiyaalka kudi inay iisu keenta la rabo aan maanta meeshaan ku furayna. Intii juhdigan suubisay, dadkii xoolahooda bixiyeen oo waqaf u bixiyeen, inta kale oo xoolaha bixisay, waxaan leeyahay miisaankiina aakhira Allaha ku buuxiye. Dadkii shaqadan soo qabtay, culimmadii noo imaaday oo Sheekh Daawuud uu weyn yahay, Sheekh Maxamed Yarow isku xiga iyo intoodii kalena oo noo imaadana, soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Ardaydii iyo macallimiintii iyo waalidka imaaday, adinkana waa mahadsantihiin. Wadaadihii martida ahay oo mid as ka imaaday Asxaabito, markaan soo qaatay iyo wadaadkii kaleoo masterska haystay, waxyaala laga cibro qaata ninkay dhagihiisa furan yihiin ay ku hadleen. Sababtoo wadaadkan ka imaaday Asxaabito hataa annaga waana soo dhexgalay. Markaan warkiisa sii dhuuxa, hataa annaga waana soo dhexgalay. Siyaasadda ha layska dhaafo, aan lagu kala tegin, diinta iyo hala kala bixiyo. Waxaan ku di waxyaalahaas ka hadlaan umalaynaa. Waa runtiis, waa waxyaalaha yaalla. Haddii wax walba sida culammada ay noo sheegtay, annagana dad weyn aanba nahay, majnuunna ma nihin, aan ka warqabna ama aanba ognahay Wax walba haddaan diinta u hormarina, inta kale way toosaan.
Macadkanaas noo keenteen aadan ugu faraxsannahay, waana shay aan u baahnayni. Ninka walaalka markaas maaragtay shay adig kaa maqnayaas kuu keena, kuu soo dhaweeye, inaad ku shukrisaa maaragtay adina kugu waajib. Walaalayaal, waa mahadsantiin, Ilahay khayr ha in siiye. Juhdigan aas bixiseen aad baan iigu mahad celinaynaa. Dadaalkan soo baxay oo maaragtay intaan dadaal noo maray oo khayr Allaha siiyey meeshaan dhisay, intaan waxay u soo marayeen waxba uun maxaa la jiray, waxaan halayga barta oo maaragtay ilma kaaliga wax baran baa ilahayeen. Walaalayaal, waa mahadsantiin, khayr Allaha ka sii. Soo dhawaada magaalada, waa magaaladiini. Ana nafteyda magaalada waqtigan imaaday 1992 ahayd. Waqtiga magaalada aan imaaday cilmigeeda aad iska yaraay. Hadda laakiin step by step everything maaragtay wax walba waa sii weynanayn oo maaragtay madrasad iyo cilmi gooni aa sii imaada.
Maanta waxaan meeshaan iskugu imaadnay oo laga hadlaaya waxaa ugu muhiimsan markaskan ama Zaadul Macaad oo hadda meeshaan nogol furahaya. Warkayga waa soo gaabinaa. Marka wixii ugu muhiimsan oo inaan ka hadli rabo waxaa waa laba walxaad oo dardaaran ah. Meeshaan khayr Allaha siiye, rag odayaala ka soo shaqeeyeen oo galaasyahan quraxda badan ood arkaysa noo dhiseen. Waxaan umalaynaa afar si wadaadda ay sheegeen afar galaasa meeshaan nogol dhisay. Afartaas galaas raggi dhisay khayr Allaha siiye. Wixii loo keenay waxaa waaye in wax lagu barta, diinta Ilaahay lagu barta, tacliinta lagu barta, ilmihii meeshaan la keenay. Midda koowaad waxaan ka codsanaya waalidiinta. Horta waxaa la rabaa madrasadan ama galaasahan weyninka badan oo noola dhisay liskama dhisin oo inay iska banaanaan looma dhisin. Waxaa loogu talagalay inaan ilmihina keenno. Degmadan hadda meeshaan waxay u furan tahay, waxaa halkan Ilaahay aad nasiib ugu yeelay in laga dhiso busbus, laakiin busbus kilix looma dhisin meeshaan. Sidii wadaadada ay sheegeen, waxaa loo dhisay reer Lagboqol oo dhamaala ayaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan, reer Wajeer oo dhamaala ayaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan, ama Wajeer South ka imaaw ama Wajeer West ka imaaw. Halkan waxaa la rabaa ilmihii Lagboqol joogay oo magaalada joogo in halkan la keena, kuwa dhalinyarta la keena, bilcaanta iyo odayaasha naftooda aan halkan aan imaadno oon wax ka baran diinta. Lama dhahaa odayaasha, macnaha lama dhahaa anaga nafaas uma hayna ama waqti wax la baranayo waa ka weynaan lama dhaha. Asxaabtii hore waxay wax ku baran jireen qaar ka mid ah ayagoo 70, 80 jira wax baran jireen. Hadda ilmaha yar markay wax bartaan, wadaadaha khayr Allaha siiye, ilmo yar ay wax bay barteen, rag kaloo dhallinyaraa jira wax barta, bilcaanta nafteeda markaas ayaa loo hayaa dacwa inta ugu socoto. Wixii soo heray marka waa odayaasha. Odayaasha waxaan ku boorinaa inaan halkan iskugu wada imaadno, arrintan iyadaan ka faa'iidaysana. Waa weynaadi ama da'an gaaray lama rabo inaan diintii waqti aan ku bixinno oon baran.
Khiyaarta brotocool la'aan iyo sida loo kala waaweyn yahay si fiican uma aqaano. Marka nin walba mansabkiisa iyo wixii aad wataan ku salaamaya, Allah idin barakeeyo. Annaga waa noola hadlay intaan waalid leh, oday leh, maamo leh, mas-uul leh inay noo timaaday culimmada iyagana intaan noo soo mareenaa nagu filan inaan u mahadcelinaa noo furan. Khayr Allah idin wada siiyo, ajir buuxana Allah idin siiyo. Zaadulmacaad waa madallo khayri ah, sheikhaaba noo sharxay waxay qabata iyo siday tahayba, furuuc iyo qeybo fara badanayna leedahay. Waxaana jeemanka Sheekh Cabdiraxmaan Yalla, waa runtii waa nin odaya oo sheikha oo aada u dadaalay arrimahan iyo khayrkan inay meeshan soo gaaraanna sabab badan u ahay, isagana Ilaahay ajirkiisa ha siiyo, waa u ducaynaynaa. Walaalkeen Mukhtaara jeeman ku-xigeen u ah, rag kaloo badan oo la shaqeeyana waa jiraan, iyagana khayr Allah, yani khayr Allah wada siiyo. Odayaasha magaalada oo iyaduna aada noola shaqeeya, khayr Allah siiyo. Waxaa kaloo jira oo dugsiyadan iyo machadkan inaad hagaagaba sabab badan u ahay. Waxaa alxamdulilah Ilaahayna siiyey jiif wanaagsan, jiif wanaagsan tuulooyinkii iyo magaalada dhexdeediba oo runtii nala wada shaqeey, mid aan nala shaqaynin ma jiro. Jiif maasha Allah oo qaad iyo meelo xun aan cunaynin oo wada wanaagsan oo Ilaahay khayr siiya nala shaqeeyey, khayr Allah siiya. Weligood wax dhiba nooma geysanin, wixii aan ugu baahnana waa ka wada helaynay insha Allahu tacaala. Iyagana waxaan Ilaahay weydiinayaa inuu barako iyo khayr ugu shubo, ajirkoodana uu Ilaahay uu siiyo insha Allahu tacaala. Ardayda iyo maamooyinka iyo odayaasha wixii daardaaran waalidin siiyey Annagana waxaana saaran waxa intaanu dhib loo soo maray waa inaan dadka wax barno si daacada, wixiin kari karno aqoonteeda aan leenahay inaan bixino, idin barno. Dadka waalidiinta iyo dadka ardaydana iyagana inay bartaan meeshii la imaado. Waxaa weeye insha Allahu tacaala waxbarashadii iyo dadaalkana lasii wado.
Kolley wax war oo dhiman ma jiraan aan umalayna. Wixii war ahay maaragtay hortay maaragtay dad aqilin oo aqli badan oo waayo arag ay ka hadleen. Ani waxaa un mahad celinaa culummadaas oo meelaha duwan ka imaadeen iyo dadkaas qaraabada oo mid iyo meel ka kala imaadeen. Waxaan leeyahay soo dhowaada, khayr Allah in siiya, Allah in sharfa. Wixii maaragtay waqti iyo maaragtay juhdi ood meeshaan ku bixiseenna miisaankiina aakhira Allah ku kaba. Waxaa kaloo mahad u celinaa dadka walaalaha oo hadda la sheegay oo faraha badan oo maaragtay meeshaan juhdi fara badan ku bixiyeen. Wax nala joogo iyo dad aan nala jooginba, wax dalka jooga iyo wax dibadda jirayba, waxaan leeyahay khayr badan Allah in siiya. Wixii samaan oos geysateen miisaankiina aakhira Allah ku kaba. Annagana chiefafkii oo divisionka haddaan nahnay, waxaan u malaynaa me divisionkan sidii culummada qaar ay sheegeen, nin chief oo qaad cuna kuma jiro. Wax chief oo qaad cuno kuma jiro. Nin chief oo maaragtay aan dadaalaynin oo maaragtay diinta aan ku dadaalan haddii la dhaha maaragtay dhinac kale kaaga joogsanaana ma jira, hore unbaa isku raaca. Marka annagu waxaan rabnaa garab aan u nahnay culummada, horena aan ugu ahaynay, haddana insha Allah waxaan codsanaynaa arrinta ideed maaragtay inay ka miri dhaliyaan, khayr Allah siiya, oo ay maaragtay meesha ideed ay ka sii wadaan.